Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aada daawan doontaan waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su-aale ku saabsan miisaaniyadda dowladda wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe oo ka dhacday magaaladaasi. Maayarka magaalada Berbera oo dhagax dhigay dhismo saddexaad oo lagu kordhin doono dekada Berbera. Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal oo maanta lagu gubay qamri laga soo qabtay magaalada Boorama. Dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku nool magaalada Boorama oo ka hadlay xeer muran ka taagan yahay oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadara adeega bulshada.